Raxiim. Meeshan waa Pretoria, xaafadda ay degan tahay Soomaalidu ee magaalada Pretoria. Xaaladeedu way qasan tahay. Waxay isku dayeen inay soo galaan nimankii South Afrikaanka madowga ahaa, laakiin la sameeyey. Waan dagaalnay, guulaysanay, laba jeer baan iska caabinay. Haddana wixii saddexaad baan sugaynaa, insha Allah. Askartii waa joogaan, miidiyihii o dhan baa jooga. Adigu weli hadda wax dhiba ma dhicin. Isku daygoodiina ku fashilmeen. Waan ka hor nimaadnay annagoo. Marka insha Allah kolba wixii update-na waan hadduu Alla idmo inaan inla socodsiinaan, inla wadaagnaan isku daynaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waxaa la jooga Maxamed Yaas oo ah dhalinyarada ka mid ah ee ku nool Pretoria West. Maxamed, see u aragtaa dhibkan iyo howlahan?
Wallaahi bilaahi, bacda salaa, bacda taxiya, niyahow dhibaataan haysato Soomaali haddaan meel kasta aan joogno. Marka Ilaah naga badbaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Runtii waxaa lahay ما أصاب من مصيبة بما كسبت أيدي الناس. Musiiba hadday nagu imaatay gacmihiina isku keenteen. Marka hadda annagu waxaan subinaynaa waa inaan isdifaacno, waa inaan isdifaacno. من قتل دون ماله ودون وطنه ودون عرضه فهو جهاد, buu dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, xadiidkiisii Abudar Alqafaari. Marka waxaan subinaynaa hadda waa inaan isdifaacno biidni Illaahi caza wajalla. Waa dagaal fardul cayn baan ku jirnaa walaa fardul kifaaya.
Haa, Khadrahun, guryahay soo gelayaan, xaafadihii haweenkii carruurta waa laga kaxeeyey. Hadda waxa mataqaanaayey ay hadda ay weerarhayaan waa guryihii iyo meelahay xidhnaa. Adugu insha Allah waxaan Ilaah ka rajaynaya inay dhibaato naga soo gaarin, laakiin hadda waan la dagaalanay. Way wareegeen, meelo kale aadeen. Kolba waddada dhinac ka soo galan, dhinac kale aan ka gelaynay. Iska caabin adag bay la kulmeen, askartiina garab socdaan. Marka xaaladdu waa sidaa. Weriye Cabdiraxmaan Saciid, shaqadaadii baan hayaa saaxiib. Maanta adaa meesha ka maqan, waa howlahaagii. Soo dhowow saaxiib. Haa Cawilo, waa hadda, waa xilligaan taagannahay kula hadlaya, hawsha socotaa. Marka adigu dagaalba kulle u socdaa. Ciidamada fly squadkii ayaa meesha taagan. Xaaladda jiila yihiin Soomaalidu community guud ahaan dhinac walba leedahay, waa diyaar bay haysatay. Kuwii xitaa kuma filno, dadkii oo dhan wixii rag ahaa oo dhan baa dagaalka galay. Maya, askartu iyaga lama socdaan Cawil, askartu iyaga lama socdaan. Kolley way hoosaasinahayaan oo wixii hubeen wadana ee sharci ahayn in laga qaad bay rabaan oo dhex socdaan, laakiin waa qayb hoosista ka mid ah, laakiin lama socdaan si toos ah. Ninkan waa Cabaas Yare oo burkiisii wataa, wuu dagaalamahayaa. Jidkan aad aragtaan waa jidkii Pretoria West la taqistay Soomaalida dhex marahayay. Qofkii yaqaana kolka meesha dagaal ka bilowday weeye. Hadda waa iska kala degan tahay, askar badan baa timaaday. Haddana xaggan jidkan kaloo Kimsaaji gelaya bay soo weerareen. Kanna adagoo iska caabin bay kala kulmeen. Hadda way maqan yihiin. Waxa la sugayay waa soo laabashadoo dambe. Hadda waxnoo dhaafeen xagga iyo toonka noo dhaafeen. Marka soo laabtaan bay xaaladdu inay aad u kharaarato la filahaya hadduu Alla idmo, insha Allah. Adu markaan kolley waan ugu talagalnay inaan iska dhicinno. Khadrahun UN sida Trump xidhay, UN ba meesha kuma jirtay, waa lagu kala tagay. Waxaase waa nin walbiyo taagtahay. Haa Cabdishukri walaale, waan ka guulaysanay alxamdulilah. Inkastoo ay waxaan qoryaha wadano waxay u badan yihiin qoryo sharci darro ah, wax sharciyaysa way yar yihiin. Marka kuwaasaan ka yabanayna lagu qabto askar fara badan oo lagu soo dhex daadiyey oo qoryaha baadhaysa. Marka aduu insha Allah waan dadaalaynaa, qori iyo bud iyo dhagax iyo bir iyo wixii lagu baangada wixii lagu dagaalami karaba. Haa weriye Cabdiraxmaan Saciid, mas-uul sare, waa runta walaale. Midhihii jeebabka nooga buuxaa, howlaha annaga waan wadanaa.
Aduu niyo weli kolley dhowrka xabad horsa la riday baa askar badan baa meesha timaado oo flayskood iyo hoogis u badan. Marka adugu dhibtana baarahaya, laakiin waa laga dul wareegahaya.
Annaga hawsha la wareegaynay, idinka guryihiina iska gala.
Maxaa markaasaa loo sameynaya?
Soomaali hadal ma maqlayso.
Hadda marka meesha ay soo istaageen, markay soo istaageen askartanu ay soo yaaceen, waa la kala carareen, xataa askarta kala carartay. Waxaa kama jiraan. Sida hadda askartu sheegeen, waxay leeyihiin guryihiina iska gala, annagaa difaacayna, laakiin wax ka jira malaha waa hoosaasiis. Xataa hubkii ba ururinahayaanba. Marka waxay qabanayaan askartan ma laha oo waxa isla ogyahay. Shalay xataa wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka home affairska xataa wuxuu dhahay mudaharaadka waan la soconnaa, annagana qayb ka ah. Marka adugu Ilaahay meesha ka badbaadiyo. Aamiin, aamiin. Khadar uno, aamiin. Jamaal Abukaate. Hadda xilligan la joogo, waddooyinka soo gelaya Soomaalida oo dhan waxaa askar baa joogta.
Nimayo, Bangladeeshkan aan garaacna, nimayo.
Marka insha Allah xaaladdan khayr khayr wataan rajaynaya insha Allah.
Wallahi bila Bangladesh kala garaac.
Maxamed Bashiir walaal.
Bangladeeshkan garaacayna seeda kaale oo idin.
Qorshaha annagaa noocaasa, qorshaha annagaa noocaasa. Cabdiraxmaan Saciid, qorshahana waa saas inaanu aan cidna u joojin. Qorshaha annagaa ah dhinacii kale ka hortay, dhinacii la taqistiisba ka hortay Soomaaliya laga soo gelayey dhawaaqeeda oo aragtaan. Cabdiraxmaan Saciid baa agadaa garan baa malaynaya maqaayadii afku weyneed iimay dhankiisii hadda loo yaacayaa. Dhankaas hadda ka shidan tahay, dhankaasaan hadda u yaacnay. Maxamed Shuur, waxay ku dagaalamayaan dadka foreign-ka waddanka u dhalan, ajnabiga waddanka nooga baxaan, wax noocaas u dagaalamayaan. Helikabtaraa yimaadey, soo dhowaatay oo qayb ka ah inay joojiso dadka soo meesha soo gelaya. Faysal Xarar, insha Allah haye walaale, waan isdifaacayna insha Allah, dagaalami karno. Hawsha hadda sii adkaanaysaa. Xaaladdu helikabtartii baa timaaday, dagaalku sii khaalaaday. Diyaaraddani waxay rabtaa dadka inay hawada u kala kaxayso. Haa, hub badan waan haysanaa, laakiin wuxuu u badan yahay sharci darro. Waa kuwan, waa kuwan madowgii, waa kuwan soo taagan yahay, waa kuwan madowgii waa soo taagan yahay, waa kuwan soo taagan yahay. Askarta dhexna ku jirta, askarta dhexna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allahu akbar! Waa kuwa tuugadi, waa kuwa, waa kuwa meesha taagan. Gacan didi, gacan didi. Waan sugaynaa, soo soconayna. Come, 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 come! Xaaladdu waa iska adkaatay. Askartii baa hadda dib noo celinaysa meelihii bay waxaanu. Waxaa waa diyaaradda. Diyaarad annaga maxay soo socdaan nimanka, way soo socdaan, way soo socdaan nimanka, soo socdaan. Hadda way ka Dambeeya lama sii jiri karo, leebka kuma sii jiri karno, sababta dagaalka waa in hadda gacanta lasula tagaa. Hadda wax lama geli karo. Iyagii dib hadda loo celiyey, annagii dibna loo celiyey. Waxaa soo dhawaatay helicopterkii oo hawshan. Kaalaya, kaalaya, kaalaya! Allahu Akbar! Anoo kala jiri, noo kala jiri. We want to defend our town. We want to defend our town. Iyaga dib hadda loo celiyey, waa la hayaa, annaga dib nala hayaa. Hadda adag waan is haynaa. Xaaladdu waxay noqon doontaa Allahu yaclam, laakiin ama xaalad waa hadda way kala iyaga gees waa loo celinaya, anaga gees waa loo soo celinayaa. Diyaarada dadka soo dhawaatay, dadka mataqaanaa laydha iyo hawada ku fogeynaysa. Please, dadka soo wacay ha iga daayaan callka si aan dadka uga faa'iideeyo xaalad say tahay. Please, dadka soo wacay ha iga daayaan callka, dadka uga faa'iideeyo xaaladda. Way soo socdaan, way soo socdaan, soo socdaan.
Firiya gudoomiye waa diyaar, difaac adkeenaynaa insha Allah. Idinku qaybtiina naga soo adkeeya hadduu Alla qaybtanada oo la taqi street ku aada waan adkeynay. Waddaday soo gudbilaa yihiin, iskin falaale soo gudbilaa yihiin.
Booliis waa tuugo, waxay rabaan anaga inayna qushgareeyaan dukaamada jaanis.
Waa kuwa soo galeen, war soo socdaanba, iyagu soo socdaan. Let's go, let's go, guys, let's go. They are coming, they are coming. They are coming.
See
u marayaan? Ma marayaan inta. Inta ma marayaan. Xagga ka wareegaan, meel wareegaan. Inta ma marayaan. We are not allowed to pass it. We are not allowed to pass here.
No way.
No way to pass here.
There's no way.
There's no way to pass here. There's no way to pass here. There's no way to pass here. No, no, no. There's no way. Maya, inta waa ma rabo. Inta ma marayaan, inta ma marayaan. See inta mari. Xagga ha maraan. Inta ha ka maraan. There's no way to pass here. Yeah, man. Meel soo marayaan. See meel soo maray?
Intay mar rabaan.
Soo maray, ma marayaan. Markay maraan albaab walba soo jebinayaan, meel walba soo jebinayaan, soo jebini.
Dowladda.
Misaaka way jebiyeen, dugyaamis mooy.
Dowladda.
Maya, kuwan.
Kuwii meeshaas taagan.
Haa, tuugada.
Xagga ha maraan.
Cabdi buri aw baagdaadi, aw baagdaadi. Talo soo taawadi. Inta soo taawadi. Inta diiwaaniyo. Xasan, Xasan. Haltaa agtahay baagad iyo waxaa la saaka waan soo waan is dhiganay waralayaal xabiiba waxay oran lahaa tahay aw walaal alaabtaadi.
Nimayo jaanis siiya nimanka, inay soo bataan bay rabaan, way soo bataan. Ana xabadayne marka jaanis laga baxaynin anaa cagaajinaye ii baneeya fadlan.
Hadmaan soo soconnay kuwaan soo durkeen fiirmay soo marayaan.
Halka ma dhaafay inaa xabadaynaan rabnaaye gudubka sugaya maya.
Saas leeyihiin.
Xabadayna waxaan ka bixinaa.
May intaa marinaa dheheen, xaga soo durka dheheen, manaa maqlayne.
Wallahi saas leeyihiin.
Xagaa soo durka dheheen, see u mari dukaan walba isku iska jibinayaane.
Meeshanay gelayaan meelahan dukaamada oo dhan bay iyagoo xiran bay taganayaan.
Haa, xaggaa marayaan leenaa annagana.
Xagga inay maraan baa noo fiican.
Waraa naftii galow, war baagadii dhi baagad ya walaalle, baagad, baagadii dhi baagadii.
Qorigi ma wadataa?
Walaal idi, walaalo, walaalo.
Qorigi ma wadataa?
Baagadda, baagadii dhib. Haa,
Xagga ayaa jooga.
Waanu jihaadaynaa. Saaka xaaladdu waxay maraysaa. War Faysalow, away Faysal, war niyo qorigana si dhaan, baagadana si dhaanin maanta. Haa, nimanka soo galeen, waa ku soo galeen, soo gudbin waddada.
Xaggana dadka soo dhawarjibin doonaa niyo.
Xaggan aw dhib ma jiro walaalle, ma galaa walaal meesha aw baagada xamisiisi baagada.
Xaggana la iska soo dhabarjibinaya, xagga tag.
War baan isoo walaalo, anu waa ku jiriye ya wana layso abiyoosada. Ma dhowda ma ma dhowda waxay gaadhay
Dadka.
Life.
Haa, mee siyaasadda way xun tahay.
Nimankii waxaan iskaga dhicinaa af iyo qeylaan ilaad iskaga celinaynaa, sababtoo ah dadka ninka ugu badan baa wuxuu wataa bir yar ama budh yar, baangad wax haysta ma laha. Qoryihii inta badan waa legal, lama ogola. Haddii lagu qabto waa lagu xidhi. Xaaladdu way sii kheyranaysaa. Intiina meesha ku jirtana insha Allah adkaarta un adkaarta iyo ducada cid lagu jiraan baa garan kartee, laakiin isma dhigana annagu.
Live-ka meequ mar noo maraya? 115, 155. Caadi bartaas noogu istaag waan.
Aamiin, aamiin. Dhammaan walaalaha annaga walaalaha ducaynahaya, waa mahadsantihiin, aamiin. Kuwan waa Soomaalidii. Abshir, aw Abshir, aw tamaan. Ado qoryahaagi, adiga ado qoryahaagi. Ni qorina qorina kaasoo sini ani niyo. Ninka Cabdi walaal, please. War wax dadka dhex ordin, fiir Cabdi, dadka dhex gasho cid qori kaa qaadaysa malaha niyo. Ninkani kaa soo qaadane, ninkaa kafeega soo qaadane, kafeega soo qaadane, kabuugee.
Kan Cabdisaaq inaan ka qaadin mayo, wadaadka hadda kiisa in laga lumiyo maaha, walaal.
Meeki odaynayda kaa wax soo qaadanaa, kii Cabdi, kii inuu ree.
Maya, qorigaaga haddii la qabto.
Cabdi, qoryaha haddii la qabto dhimalaas moogi kuwii hadda qoryaha.
Galay oo hadduu galo mar waa galo.
Meelaha kale ma soo gelayaan soo?
War dhimi laabta qori noo qabo, waxaana mataqaan hadda xaaladdu adkaatay moogtahay, beerka wax hadduu kala wax gurdi biskii istaagayeen.
Waa la wada wataa ragga.
Qof qori weyn ma laha, innaga waa wada noolnaa moogtahay. War sorry, sorry, Saciidow saaxib, waan tilmaamnay saaxib, walaalayaal baan noqonnay inaan xareysano weeyaane.
Maxamed Hurre, maxaad leedahay?
Baabuur baan ka dhacay sooy.
Or soo qaad, gudahan kugu siinaa, gudaha gal. Fiir, fiir Cabdi, labada qori soo qaad. Abshirow, mid ka soo qaad, mid soo qaad. War koolka iga daaya, koolka iga daaya. Qofkii warbixin rabo halkan kala soco, koolalka iga daaya, please. Meesha isku hortaagan yahay waa meesha laga soo galo xabadda Soomaalida. La takhiisla meesha ka bilaabatay weeyaan. Qofkii garama maqaadi Aljaziira iyo Cadaade iyo Imi hortooda weeyaan. Iyagoo waddada dhinacashay ka taagan yihiin, waddadii Skim Valele dhinacashay ka taagan yihiin, annaguna dhinacaasaan ka taagannahay. Askartii marka waxay leeyihiin Johnson siya. Kolka hore waxay dhaheen aan ha dhex maraan waddada magaxabadda dhex marto oo la takhi street la dhaho, laakiin waan ka diidnay. Weli waa la hor taagan yahay. Xaaladda kaas hadda maraysaa. Naftaa naga noqotee. Haye, haye, Cabdiraxmaan, haye saaxib, haye, haye. Nimcadegan walaala, waa Koonfur Afrika, magaalada madaxdeeda Pretoria, qaybta Soomaalida ka dhigtay Pretoria West weeyaan. Ilaah walaala, waa Koonfur Afrika, Pretoria, xaafadda Kitwaan ka dhigtay Pretoria West. Dadka waddanka ku dhashay iyo dadkii foreign-ka ahaa baa is hortaagan. Dagaal bayna isla hortaagan yihiin, waddanka nooga baxa iyo kuwan haa warseedi. Ninkan waa Xasan, Xasan baa gaariga wada, waa security-ga qaybtan masaajidka security ka yahay. Xasan baa la dhahaa, Xasuusina la dhahaa, waa caruuska cusbaa, aad buu mahadsan yahay oo noloshaa ku cusub. Ninka hore qalaata waxaa la lahaa.
Brother, waxaan kuu sheegayaa.
Xasan Cabdiraxmaan Saciid ee ku daawanaya iyo asxaabtaadii, maxaad leedahay?
Asxaabta meesha joogtaan. Annagu waxaan nahay ciidamada sida gaarka u tababaranaya dalladda ku booda. Maanta waxaan idiin sheegaynaa xiniyaheenna iyo cafteenna iyo maalkeenna difaacaynaa. Meeshaa joogtaan noo soo duceeya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaas wuxuu ahaa Xasan Sunni oo ka mid ah security-ga sida gaarka magaalada ugu xilsaaran ee shalay la qabtay. Soomaali bisaan nahay, waxaa nagu jooga xoogaa yaroo Kongoliisa iyo in yaroo Zimbabwean ah, laakiin adugu 85% weliba waa Soomaali, 15 kale adugu yaa dadyo kale ah, sababta xaafadda Soomaalida degta. Askartii hadda waxay leeyihiin ciidan baan dalbannay oo noo imaanayo hor leh. Marka Johnson si inta Soomaalida iska taagan yihiin, Soomaalida mar bay difaac ku jiraan, innagu marba wax weerara ma qaadayno. Waxa weerartamaya waa tuugta madowga ah. Sida hadda u muuqatana waxay u badan dhalinyaro ayuuba la dhaho waddanka laga dhaho oo kuwa debujiif mise chokoraa mise ciyaal suuqiin, qofba waxa u taqaanaan. Marka annaguna kulis maana dhigan, weli waan taagannahay. Salma, boolisku meesha iyaga ka buuxaba, qaybta booliska ee ka hortaga nooc walbay boolisku leeyihiin way joogaan. Xaaladdan boolisku. Nimanka walaaladeena Kongiiska ah oo dagaalamaya, askar badan meesha soo timaaday. Faysal, waxaad ordahaya ordaya waa ayoobaha adagoo baangada wata, annaguna ismana dhiganin. No, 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 we don't. We're not here. Wadadkan soo wacay iga daaya. Hadda way baxayaan baa la leeyahay, laakiin waxay noqon Allahu yaclam. Kulle hadda waxay leeyihiin way hadlay, askarta hadlaysa waxay leeyihiin way baxayaane, waxba ficil aan samaynin. Anna mar ficil aan samaynin, annagu waan taagannahay, ficilkanagu waa iska caabino. Wax dabagala kuma jirno, halkiina fadhiista. Maya, hala fadhiisto. Shariif Haykal, intaan ka cabsano waa intaasba. Waxaan ka cabsanay in booliisku noo qariyaan, laakiin weli waanu iscaabin.
If they are going, let them go. Why they never not a slave? We are not gonna make that. They want to make us a slave. Kneel down for what? Big Lord like that.
Sida hadda warka nagu soo gaarahayo, waxaa laga imaanayaa magaalada Johannesburg baa laga imaanayaa.
Caasimadda waddanka ah iyo gobolka waddanka magaalada Rustenburg laga socdaa oo Soomaalida kasoo dirmadeen iyo weliba Nigerian fara badan, foreign badan baa yimaaday. Marka adugu waa barda baa noo soo socdaa, annagu ismaanaa dhiganay intana yare inta ku dagaalanay. Hay kale walaale, hadda marana ka midna fiicannahay ma jirto. Masaajidka meel baa laga iclaamiyey. Waxaan leenahay guddi maal isku dhisan oo fiican baa leenahay, masha Allah. Way carareen, dib u noqdeen, dib u noqdeen, dib baa loo celiyey. Dib loo Soomaalida. Waxaa buug wata waa ciidamada damidka iyo qaar ka badan. Meesha waxaa dhalinyarada
Idinka aamusa, halkaa dhaafina.
Way noqdeen kuwa waa kuwa taagan.
Aamusa, aamusa.
Dib baa loo celiyey ciidamada holagaan, dib baa loo celiyey. Marka adugu iska taagan waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika.
Never to come to here.
Xaggaa ka baxaan. Baa laga yaabaa marka station iskaga jirnaa. Gudoomiyaha Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Professor doctorkii gadaal gadaal bakeedi ma leeyahay. Ah, maxaa ku dhacay? Yabsa ku leedahay, yabsa ku leedahay, maxaa ka qaldan? Waraa fiir adiga, ninka mataqaanaa? Ninka mataqaanaa ku leedahay, ninka mataqaanaa?
Aduu haddaad carari karto walka la isiriyo, anagaan carari karin baa
Adiga fiir inta flagadaniyo odayaasha waraa fiiri.
Lagu dul maro, ciyaal baa jooga.
Uncle, waxa qaba loo faa'iido jooji.
Naftaada meesha waa Ma noqon hadda ama iga bixan waa noolaan.
Daran tahay. Odayaasha caayniyo hormuud kuwaaniyo laba cayn madaxda.
Waa ay noqdeen, wallaahi way noqonayaan.
Haye, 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 manager Saciid, haye saaxiib, haye.
Soomaalina la mari karin way ogaadeen. Nafsadooda ku dhamaatay.
Ilmihiisa la isku adeegsaday. Waxaa la soo adeegsaday sida dadka biyaha kaga midiisa la soo adeegsaday iyo xabadaha rabarka ah, iyagana waa la cayrsanay. Ah, walaa gaariga jin. Xabadahan waxaa loo soo dadka iyo rabarka. Waryaa, waryaa, dadka ku daaya. Bawrka joojine. Adi ma iska cargay laga joojine. Adi gaariga laga joojin, ma iska carar. Ku dhacay miyaa? Askarti waa kuwan, wayna soo elinayaan hadda. Waa is erinaya. Waa la is erinaya, askartan soo eritay. Hadda waa askarti waa haddana erinaysa. Waxaa la dhacayaa, waxaa la dhacayaa, kada waxaa la dhacayaa xabadda ka ilmeysiisa iyo rabadh iyo sunta ka ilmeysiisa. Sunta ka ilmeysiisa. Waa idin soo xaggi cadceed bay ka soo galayaan. Waxaad aragtaan waa sunta ka ilmeysiisa. Waxaa dadka ilmeysiisay lagu samaysanaya xabado. Haa, fay saaxib kala cara ka dhacday. Haddii rabarka ku dhaco waa wareer, iyo suntana waayadan waa sheeko kale. Marka sunta ka ilmeysiisa, sunta dadka ilmeysiisa dhexda lagu tirsaan waa suntii dhinaca naga dhigeen. Ninka waa Suleymaan oo dagaalamahaya.
Reerkeena iyo dadkeena halkeena dhulkaan degana.
Si fiican.
Wayna u dagaalamada.
Hadda iyaga meesha marayaan ma aragno, sababtoo la soo eriyay anagoo la soo dhaafiyey.
Laakiin Ayagii inayna soo dabarjibiyaan baa u malayn. Oya.
Hadda meesha soo maray iyagoo ma hayno. Askartii baa anana soo eriyatay.
Haye dukaamada.
Iyaga dhinac kale ka carareen, dhinac kale waa laga yaabaa in dib loo celinaya, waa in dib loo celinaya laga yaabaa.
Looga soo tegey.
Waxaa la sheegahayaa, waxaa la sheegayaa hadda inay dhinacaa kale iyo meel dukaan weyn oo la yidhaahdo xaggiisa ka soo gelayaan. Annagu waxaan dhalinyaro kale xagga aaday, ma awoodo inaan laba dhinac babaledgareeyo, waa laba kala waddo fog. Marka qaybta askarta joogto ayaan hor taagannahay mainka ah. Dhinacii kan dhalinyaro kale aaday, halkan oo inta badan dadka ka tageen oo dhinacii kale aadeen, iyagoo kala cararay bullet rubber bulletka iyo tear gaska. Hadda waa ka soo askarta soo ordaysa. Askarta waa kuwan, waxay u soo ordahayaan askartii midi. Soco soco.
Isdaji, ayar ayar, waxbay nagu dhufanayaan, ayar soco.
Askarta waa kuwan, waxay samaynahayaan rubber bullet wixii noo isticmaalaya annaga. Halkaas askarta xagga noo dhaafeen, annaga waan ka hanay, annaga waan ka yara hadnay. Madowgiina oo soo daba socdaan. Cabdi, dabagal, dabagal, dabagal niyo.
War haddaba gelin, madowgii ma joogaan, dib ayaan sii
Dhex gal adigu, dhex gal, dhex gal hortana niyo. Haa, dhex istaaga iyaga, dhex soco, dhex soco, ha ka yeelin. Askarta waa kuwa qaar, qaar kalena waa kuwa gaashana soo socda. Annagu dhexdoodan ku jirnaa, kamana dhex bixin.
Dhalinyaradu meel kale u carareen, meelaha dhalinyaradu u carareen, annagu maana aadin. Tear gaskii soco, soco, adoo dhaa istaag, halka istaag, meelaha istaag, markaa soo jeeso. Kuwan waa miidiyihii, waa askartii, meelaha istaag. Soomaalidii loo dhinac loo kala caydhiyey, xaggii xagga loo caydhiyey. Waxaan waa askartii, dhinac kale u carareen. Maxamedow, kala jiira wejiga xagga ayay noo makhaas xagga noo aadi, kala jiira xagga noo sii jeedso, ama aan daba gelaynaa mise maan yeelaynaa, ama hore inoo xagga wax ka soo wareegtaa. Fiiri haanta xaggii lambaraa ka soo wareeg haddaa rabto. Waxaan waa miidiyihii iyo ka istaag. Maxamedow, hore u soco. Askartii hadda waxay soo dhex galeen, hadda iska soo dhex galeen. Kuwan waa dhinac kale haddana u wareejiyeen, dhinac kale loo cararay meesha kiniisadii Nigerianka. Ilan baraa naga wareeji xaggii xaafadana ka soo gal, xagga xaafadana ka soo gal. Soomaalida la soo fogeeyey. Sooma qaar xaggaas taagan yihiin oo wadda xagga laga xidhay, qaar kale waa kuwa baabuurtoodii iyo nidaamkooda. Waa ka akhyaarta, waan ka xumahay, waxaa iga dambeeyey taleefanka. Intaan in ka badan update siyaan rabay hadduu Ilaahay ii saamaxo, laakiin taleefon bayta iga dhacahaya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo ducadiina, iyo hadduu Ilahay yidhaahdo kolley dhalinyaro badan waxaa jirta meelahan jooga oo live-ka ku jira, saan isku ogeyn ilaa iyo dhalinyar 10 dhalinyar isku ogeyn inay update gareeyaan insha Allah. Cabdiraxmaan Saciid saaxiib, Cabdirashiid Qurufada hayso oo Facebook soo haysa, dabcan waxaan isku ogeyn inuu update gareyn. Marka dhalinyarada kale kala socda insha Allah. Taleefanka iga damay. Marka saa ula socda haddii aan guddoomiyihii wuu cararay. Security maxaa ku dhacay? Sunta maxaa kaa soo caraniyow? Wax dhintaa tahay, sunta annaga naga buuxaaye. Wallahi waan rabtaa, wallahi anoo ka koray waxbaa ii holaaleen. Waad gudbaysaa yaa xagga cadceed u gudub. Waa kuwa askartii iyo wixii adigu hadda yaro kala degan tahay. Waxa ugu daran insha Allah aad loo salaad markaan galnay inay nagu soo dhajac nagu soo siiyaan insha Allah, laakiin aan tawakalanaynaa. Hadda salaad ma dhowo, waa 11-kii 40 daqiiqo saacadda Koonfur Afrika insha Allah. Adigu doonaan adiga 12:45 baa laga yaabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah kolba haddii aad kolley dadkan media isticmaala, social media isticmaala, dhalinyaro badan waxaa jirta Pretoria joogta oo live aad u isticmaasho, askartii oo kor dhinac naga imanaysa. Hadda u badnaan way tan leex, Cabdu, tan leex, xagga masaajidka leex. U badnaan hadda way joojiyeen xaaladii, xaaladda degtay. Hadda u badnaan xaaladda way degtay. Meesha masaajidkii Soomaalida hadda media askartii hormarayaan. Gees gees. Waxaas iskala bixanta meeshan hadda miibaa ka wareysanaya. Cabdiraxmaan saaxiib, insha Allah chargerka inaan gashaan isku dayay hadduu Alle ma haddii ay suurtagal noqoto. Charger original ma wataa? Haddii ay suurtagal noqoto haddana wax update aan soo siin doona hadda ilaa galabta, haddii adigu ay wax jiraan, haddii kalena haddii la yidhahdana especially adiga inbox ka wada xiriireynaa hadduu Alle idmo. Aragdhiga noo carreeyeen waxbaaske kolay halka naga waxayaan kolay iyo kolay sun naga shubaan abaabka.
Sii jeeso. Walaa waxayna meerdina gacan ka qaad. Waxba indhahii buuxiyeen, indhahii carreeyeen, sunta indhaha iga dhacday. Meesha horta masaajidkii. Kuwan waa askartii dadka rabarkii waxaa la dhacaysay. Qolyahan waa qolyihii media. Hadda askartiina waa kuwa masaajidkiina hortiina ka waxaad degan tahay. Ninkana waa Maxamed Cabdiqaadir, waa guddoomiye qaybta Seefma area iyuu u xilsaarnaa ilaa iyo xalay. Saaka lama seexanin, si indhaa lagu soo jeedaa. Kuwan waa askartii. Dhigii baa naqarxay niyow. Anu waxaan maqlaaya Cabdi, waxaan maqlaayaba dhigii baa naawubay leeyihiin, dhageen xanuujiyeen. Maya, waxaan Maxamed hay, waxaan intaan isugu nimaadnay wax location nagaga dambeeya ma laha. 3 beri kahor baa location laga soo baxay. Wixii location ku jiro dhan baa magaalada yimaaday. Hadda sawirka igu soo gaarahayo warar xaqiiqa ma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay in Johannesburg permit ka yimaaday, Rustenburg sidoo kale, magaalooyinkan aan Pretoria ahayn oo dhow inay permit ka yimaadeen baan yaan wax yaa maqaale igu ah. Ma xaqiijin karo in ay yimaadeen.